Ambasador Cabdikariin Axmed Maxamed, safiirka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya u fadhin doona dalalka Iskandinafiyaanka, ayaa kulan casho xog waraysi la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Sweden ee Stockholm. Ugu horrantii, Ambasador Cabdikariin ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ajiibidda ay ajiibeen, wuxuuna ku dheeraaday ahamiyadda ay safaarad u leedahay ummadi.
Waxaan ugu horeyn rabaa inaan maaragtay iga mahad celiyo qaabilaadda aada soo qaabisheen inaad noo timaadaan, inagoo ah safaaraddii Soomaaliya oo wadanka kan Scandinavianka ah. Waxaan rabaa ugu horeyn horta inaan iga mahad celiyo maatikiina iyo ajiibinta aad soo ajiibteen. Waa run, annagaa idin casumnay, annagaana idin yeernay. Sababtuna waxa weeye haddaanu de meeshii nimid oo deegaankii nimid oo dadkii nimid, barta dadkii, iyaguna ha idin barteen, iswaraysta, wada tashta, isku xog warrama. Waxaan rabaa in yar inaan dul istaago safaaraddu maantay. Horta marka hore waa inaan horta isla fahnaa safaarad. Safaarad baanu maqalnaa, safaaradu maxay tahay? Inaynu xoogaa anoo og inaa ogtihiin safaarad waxay tahay iyo waxay qabato iyo shaqooyinkooda ayaa waxaan rabnaa hadda inaynu in yar isxusuusino safaaradii maxay tahay, maxay qabataa, shaqadeedu maxay tahay, maxaa intaas inaanu ka wada hadalno. Safaaraddu waxaa ugu horreeya oo qabato waa matalaad. Matalaad ay matasho wadankii ay ka timid, ay ku madasho wadanka ay la joogto oo ay ugu horeeyaan. Taa waa mid. Talabaadna waxa weeye waa matalaad jaaliyadda ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee warkaan joogo baa waxaan u nahay shaqaale loo soo igmaday inay ka shaqeeyaan danihiina gaarka ah ee wadankan aad joogtaan.
Ugu dambeyntii, dadka goobta ka hadlay ayaa ambasadoorka soo dhoweeyey, waxayna ballan qaadeen inay safaaradda la shaqay doonaan si dhow.
Safiirka cusub ee dalkan Sweden loo soo magacaabay, Sweden kaliya dhina Norden oo dhan, Scandinavianka hatay maan ilaa iyo Baltiska ku jiraan. Marka waa safaarad aada iyo aada u weyn oo u ballaaran. Waxyaabaha aan rabo ko inaan ka bilaabo xitaa horta waxaan aada ugu mahadcelinayaa shaqaalaha safaaradda ee hawshan aada u soo agaasimay iyo safiirkii yidhahda jaaliyadii Soomaaliyeed ee dalkan aan rabaa, khaasatan maadaama deegaanka safaarad uu yahay dalkan Sweden, inuu meesha uu ku qaabilo, uu kula kulmo. Waana farxad. Waa intii aan joognay dagaaladii kabacdi iyo burburkii kadib, waxaan u malaynaya haddaana been ka sheegay safiirka ugu horeeya Soomaalida inta waad yidhahda aan isku imaano. Marka taas aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, kareedkeedana waa leedahay.
Kusoo dhawow safiir Cabdikariim Maxamed. Waa ku mahadsan tahay horta casuumaadkan sharafta badan. Hadda igu horeyso safiir na casumay badanaa suu sheegay Cabdicasiis, waa anakaa dadka raadinoo casuumno iskugu keeno, marka taasaa aad kaaga mahad celinaya.
Sharaf bay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno soo dhoweynta safiir Soomaaliyeed, safiirka guud ee waddamada Skandinaviyanka, fadhigiisuna yahay dalkan Sweden, magaalada Stockholm. Sacata safiir Cabdikariim Axmed Maxamed, ku soo dhowow Sweden, Stockholm.
Ambasador, soo dhawow waan ku leenahay. Aad baan ugu faraxsannahay inaa caawa adiga noo yeeratay. Taasaa horta wax loo qaatay ay jirin. Alxamdulilah aan leeyahay, waanu ku wada faraxsannahay maanta. Caawana waxaa ku ag fadhiso wadaadda dunoqdo masaajidyada, aqoon-yahaniinta, dumarka aada u qiimaha badan.
Marka hore waxaan leeyahay safiir Cabdikariin Axmed Maxamed, soo dhawow, ku soo dhawow dalkan Sweden. Sidaan horeba u sheegi jiray, dalkan magaalada Stockholm iyo degmada Soomaalida ay ku badan tahay ee Järva.
Si gaara waxaan usoo dhaweynayaa safiir Cabdikariin, ambasadoorkeena. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Sidoo kale waxaan salaamayaa culamaadudiinka masaajidka, ganacsatada, hooyooyinka iyo siyaasiyiinta. Maasha Allah.
Pastor Cabdikariin muxuu ahaay Axmed, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa kulliga sida dadka kusoo dhaweyn waad arkaysay. Waxaan rabaa muxuu ahaay iskaashiga aad sheegtay ee muxuu ahaay dowladda Soomaaliyeed ee Sweden degan, waa safaaradda ila dowladda iyada ah iyo aqoon-yahanka iyo shicibka iyo muxuu ahaay bulshada Soomaaliyeed ee degan dalkan oo runtii tira aad u weyn lagu sheego.
Excellence Cabdikariim, waxaa tahay safiirkii ugu nasiibka badnaa safiiradii kaa horeeyey oo dhan. Waxaad la kulantay Soomaali Soomaalinimada jecel oo waddankan Sweden ku nool Waxaad la kulantay culimo Soomaalinimada ku dhimata. Waxaad la kulantay oo aad iska soo horreysiisay teamwork group firfircoon oo run ahaantii safaaraddaada diblomaasiyiinta ka mid ah.
Innaga marka waxaan laga doonayaa, haddaan rabno ummad qurux badan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh, haddaan doon inaan noqonno, waa inuu qof waliba Soomaalinimada inuu wakti geliyo weeyaan, waa inuu qof waliba Soomaalinimada waa inuu lacag geliyo weeyaan, waa inuu qof waliba Soomaalinimada dhiig geliyo weeyaan, waa inuu qof waliba Soomaalinimada wakti u huro weeyaan.
Saabir Cilmi, warbaahinta qaranka Sweden.